Toddobaadkan gudihiisa ayuunbay ahayd markii dowladda Sacuudi Carabiya uu war ka soo baxay sheegaya in xoolaha Somaliland laga dhoofiyo ee dalka Sacuudigu u baahan yahay waraaq shaambada oo caddaynaysa caafimaadka xoolaha ay ka soo qaataan Soomaaliya. Laakiin taasi war ka duwan ayaa soo baxay. Ha yeeshee ganacsatada xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa iyagu arrintaasi mid ka duwan qaba. Iminka waxaanu joognaa sayladii xoolaha. Guddoomiye, dowladda Sacuudiga waxay soo saartay war lagu sheegayo inaanay Somaliland xoolo aan waraaq ka haysan dowladda Soomaaliya aanay ka dhoofi doonin, inkastoo warar ka dambeeya ay soo baxayaan, laakiin wax caddayna weli jirin. Maadaama aad tahay guddoomiyihii gud sayladda Hargeysa, bal ka waran xaggee wax idin maray?
Warkaasi wuyna soo gaadhay shalay daraad iyo tii ka horreysay. Warkaasi wuu inoo yimi. Waxaa ka dambeeyey warar soconaya, waxba inaanay ka jirin. Waxaa koonfurna waxaanu leenahay, Farmaajona waxaanu leenahay, Ilaahay kuu barakeeya halkaad joogto, dagaalkana Allaha kaa joojiyo lagugula jiro. Badda Soomaaliya ee Kenya qaadatay baanu ka hadlaynaaye, adigu taasaa xilkaa saarayay inaad soo dhiciso, laakiin adhiga Hargeysa ka dhoofaya, Berbere ka dhoofaya, xilkaama saara. Waxaanu leenahay xooluhu way dhoofayaan. Burco adhiga waa diyaar, adhigii markabka fayska hore adhigaas waa diyaar, ilaa dhowr iyo 40,000 baa diyaara oo jooga aroori. Halkan waxaa laga waayay beer adhiga lagu ururiyo, beer baa laga waayay daaq leh. Ilankaa ma odhan odhanaye, dhowr cisho dabadeed, ilaa 7 8 cisho dabadeed ayaa la bilaabaya haddii alla yidhaa. Markii hore dee beeraa loo iibin jiray adhiga, beero yaa lagu ururin jiray, loo iibin jiray, waa la rari jiray, beeraa lagu ururiya dee waa la rari jiray. Kolkaa dhowr cisho dabadeed baa la bilaabaya adhiga, adhiguna waa soconaya, saasiyo nabadgelyo.
Warka idin soo gaadhay iminka ee rasmiga ah ee bulshada u sheegaysaan muxuu yahay?
Waxa weeye adhigu inuu dhoofayo, Sacuudigu inuu yidhi, inuu jaraadkii soo daayey, waxba ku xidhnayn, waxaala waxaas waxba kama jiraan buu yidhi. Aye, dadka adhigan la rarayo waxaa le dadka xashaya, dadka xashka tegaya ayaa adhigan leh. Lacagtiisii banka Islaamkaa laga qaaday. Lacagta adhiga nimankii adhiga soo qaatay lacagtii way sitaan oo banka Islaamka ka soo qaateen lacagtu. Adhiguna waa naqad. Dadkan xashayana weeyaa lacagtiisii, dad kale maaha. Wax dhibaatayo meesha yaalaan ma jiraan, adhigu saasuu ku soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkii Sacuudigu sheegay maxaa ka dambeeyey? Bal bulshada maxaad u sheegaysaanee idin soo gaadhay ee fariina?
Horta meeshan sayladdaa la yidhahdaa, sayladda Hargeysa la yidhahdaa. Warar badan baa noo yimid. Waxa weeye adhigan Somaliland marka u horraysa, adeer, 20-ka cishee xashku ayuunbuu noo furay. Adhi noo furan umaana arag oo Sacuudiga nooga furan ma jiro, umana baahnina. Waannu fiicanna, waannu kala iibsanaynaa. Adhiga wuu yaraaday, Somalilandba kuma filla, Somalilandba kuma filla. Adhi badan ma hayno, abaaraha dalka ka dhacay. Waxa weeye inta meesha joogta annagay nagu filantay. Hadduu Sacuudigu yidhi waan xidhay 20-kaa cisho mooyaane, dee uma baahninba, annagaa kala iibsana. Neefku $100 iyo 120 u maraya. Waxa weeye markaa 20 cisho unba arigaasi intaa arafada ee xashka unbuu noo furaan jiray 3 sannadood, 3 sannadood 20-kaa cisho mooye wax kale maana arag. Sidaa markay tahay, arigii Somaliland annagaa kala iibsanayna. Sacuudi uma baahnin, Soomaali kalena uma baahnin. Xamarna dee adeer, halkan berigii la odhan jiray Soomaaliya maaha maanta. Waxaanu nahay Somaliland iyo Soomaaliyaanu kala nahay. Farmaajo ma xukuma halkan, Muuse Bixaa xukuma, lama xukuma annaga Farmaajo. Umana baahnin waraaqiisa. Annaga saamayn Farmaajo iyo Soomaaliya lagu samayn karaan ma jiro. Marka waxaa la odhan jiray haada Berberaawi, halkan Berberada annaga Somaliland raacday ayuunbuu adhigu ka dhoofi jiray, deked kale ma laha. Ta kalena waxaa la odhan jiray Maakhiri oo waa Boosaaso. Labada dekood bay xooluhu ka dhoofi jireen, laakiin waxaa la jeclaa haada Berberaawi, haada Berberaawi kaasaa shaqayn jiray. Iminkana haada Berberaawi weeye. Sacuudi uma baahnin, Soomaali kalena uma baahnin. Farmaajo badda la qaataa ka hadlo. Somaliland way goosatay, Ilaahay unbay u baahantay, cid kale uma baahna.
Xoolaha Somaliland sayladda ugu weynay haystaan waa xaggee?
Saylado badan bay haysataa. Waxa weeye Baashi baa timid, Suuriyaa timid, Cumaan baa timid, saylado badan baa yimid.
Wax Baxrayn baa timid, Imaaraadkaa yimid, siilado badan bay haystaa, arigina wuu yaraaday. Annagaa baanu nagu fillayn, waaba Sacuudiye, Soomaaliya kuma filla, arigii wuu yaraaday. Markaa ninka yidhi waxbaan joojinayaa, adeer uma baahnin, annagaa isku filan.
Waxuu inaga iibsanayay 25 cishuun bay ahaana ma bil. Xoolo kaloo uu inoo furayna ma jiro. Markaa Sacuudigu ama xoolaha sidiisa ha inooga iibsado ama 30-ka cisho, waxba ma sheegayaan. Ma fahantay? Ta kale ee labaad, wax uu saamaynuu inagu kordhinayaa oo sii muuqataa ma jirto. Ma fahantay? Laakiin innaga lafteennu xooluhu siday awalba ku socon jireen ha ku socdaan. Xooluhu waxay ku dhoofi jireen weligoodba Berbera Soomaaliya. Tii unbaana iminkana la soo dhigay, wax weynoo meel kale ka yimi maaha. Waxa isbeddela cidda meesha qabsatay kolba siday u jaan qaadda weeye. Aqoontii dadka meesha haysatay siday u kala ay roon tahay una weeyaan waxnay ku kala shaqaynayaan. Wax isbeddeloo kaloo meesha yaallay oo soo kordhay ma jiraan.
Waxaana weydiisan xoolaha saameyntooda Sacuudiga inaan wax dareemayno. Annagu waxaanu dareemaynaa ma jirto. Wax kasta oo dhacayaan xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Xukuumadda Sacuudi Carabiya haddii ay shaabadeeda iyadu iyo taxmarba ku tar sheeganayaan, annaga shaabad Ilahay baa xoolaha noogu dhacday. Waayo sababtoo gaar baanu u leenahayba. Wankan madoowe halkan joogana waa kii olxada Ilaahay ku waajibiyey. Iyagaa noo baahan, annagu Sacuudina uma baahnin, Xamarna uma baahnin. Annagu imika ari baan iibsadaa, hooyo halkan ka ganacsataa baan ahay, carruur agoona baan haystaa, cida layaalo cidaan maanta tabaya oon u baahanay ma jirtoon. Allah adhigaasaan iibiyaa. Adhigaa markaan iibiyana neefka waxaa layga soo siiyaa $100, $90, $80, $110 inta u dhaxaysa. Intaasaan weliba carruurtayda haddana ku kafeeyaay oon ka sii haya waxbarashadii iyo biilkoodii iyo masaariiftoodii iyo maxay haydey noloshoodii aan ku kafeeyaa. Markaa neefka $100-ka Hargeysa gudaheeda ka taagana, Somaliland ka taagani, dee ninka $60 ku doonayaa, dee maxay hayday annaga nama quseeyo. Ninka warqadda Xamarda waxaa ku doonaya Sacuudi Carabiya iyo Xamar oo isqaabilsan $60 ayay ku doonayaan. Marka waxa weeye warqadda Xamarna annaga waxba nagagama xidhnaa, ta Sacuudigana waxba nagagama xidhnaa. Dee maxay hayday madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay Farmaajo, annagu horta waanu u ducaynaynaa in Ilaahay isaga masiibooyinka ka qaboojiyo. Annaga qolqolkaygaan seexda, aqalkayga dayrkiisaan seexda, waan ku gamaa. Ciidanimo ilaaliyo, dowladiimo ilaaliso, nabadgelyo Ilahay baan ku seexdaa. Marka isagaa gubanaya, horta isaga waan u ducaynaya marka u horreysa. Marka xigta, dee ninkan sidii madaxweyne Maraykanka kolba odhanaya ilaa waxaan ku madaxweynaha Maraykanka intuu kolba meel tago yidhaahda may raacaysaan, maya kuma raacayno, haddaa waan idin cunaqabataynaya. Hadduu isagu shaabadda isugu dhufanayu leeyahay waxbaan cunaqabataynaya, annaga hadduu wax noo haya imika xadhiga nagu rooriyo.
Waxaan raacinayaa, annagu haddaanu nahay dowladda Somaliland, waxaanu soo marray huluc, dab, wax naf iyo maalba naga raaceen ayaannu soo marray. Haddii aanu soo marrayna waannu ka soo kabannay. Ilaahay baa nooga gargaaray, Ilaahay baa noo cafiyey. Xareeddaa galacle goonyahaygana jibsan, nimcada aan guraynin isagaan ka guddoonto mawlaha galladaale. Waxa weeye marka ugu horraysa, annaga iyo Soomaaliya waxaanu nahay laba dowladood oo kala yaalla. Labadaa dowladood dee magac baanu wadaagnaa, hase yeeshee waxbaana soo kala maroo laba dowladood oo kala kaaftoomay baanu noqonnay. Waannu iskaga tagnay, waannu ka goosannay. Ilaahay baa nimcada annagana siiyey. Haddaba nimcadayada haddii ay Soomaaliya ka xuntay ama Sacuudigu ka xun yahay, annagu sayladan aanu taagannahay ee Somaliland xoolaha yagu nugumaba filla. Haddaanu Somaliland nahay, gudaha yagii baanu mucuurtoon ku kala taaganay. Sacuudigu markaa haddii uu wax yaga qanac ka taagan yahay, annaguna horta isaga qanac baanu ka taaganay. Waa qodob. Waxa weeye Xamarna annagu shaabad Xamar leedahay, xoolaha yagu dekadayada kaga dhoofi maayaan. Soomaaliyana waa gaar oo xoolay leedahay, annaguna gaar baanu xoolaanu leenahay. Haddii ay anfici weyday sidaas Sacuudigu, annagana namay anficin, raallina kama nihin. Xamar bay noqotay, huluc bayna soo kala maro. Ilaahay haydinka dabka haydinku baxaya haydinka dabiyo. Waxa weeye annagu haddaanu Soomaali nahay, nimcaanu haysanaa, calan baanu haysanaa, ciid baanu haysanaa, nimcaanu haysanaa, waxa weeye nabadgelyaanu haysanaa. Halkaa caawa haddii aan jiifsado, doolar iyo dahab la jiifsado, ammaan baa waagu iigu baryaya. Ilaahay baan ka guddoontay, galadaana Ilaahay bay siiyey. Haddaba cindiga iyo niyadaba ha geliyaan inaana wax alliyaalo wax dana oo naga dhaxaysoon magaca Soomaaliyeed haynba aanu jirin. Sacuudiga wixiisa iyo xoolihiisa iyo dantiisa haddaanu nala dan hayn, anaguna la danmin.
Waxaan dilaalay sayladda Hargeysa. Qadiyadda waraaqday noqotay.
Waxaan soo xusuustay xumaantii hore dowladdii Siyaad Barre ayaa marka wax loo baahdo la odhan jiray ordoo Xamar ka soo saxeex, orodoo Xamar baasaboorka u doono. Taas waxna maraya maaha. Neef baanu haysan, neefku annagaba naguma filla. Neefka iyagu waa mucjiso, qoortaa madow. Dadka xaramka maraana qoortaa madow, laba ogoo cadcad bay huwadaan. Markaa xoolahan horta dadka reer Somaliland hadday fahansan yihiin maba iibgeeyeenba. Annagu Sacuudi Carabiya haddii Xamar lagu xidho 30 sannadood baanu kala maqnaynba. Maxaa keenay Xamar? Waxaa bay yidhahaan baasaboor waraaqda waxay haydeen, waraaqda baa la soo shaabadeeyo. Ma tii bayna soo xusuusanayaan aan hore u soo marnay ee marka waraaq yar loo baahdo la odhan jiray Xamar qabta, marka baasaboor loo baahdo Xamar qabta, dacwad marka loo baahdo Xamar ka soo saxeex. Markaas sayladda Sacuudiga 20 cishaa buu naga qaataa ninka Sacuudiga lagu sheega. Xamar yaanu nagu xodxodin annaga, neefka iyagu annaga naguma fillaba. Haddaanu Somaliland nahay naguma fillo. Qiimuu naga siisanaya kaargisa lagu siisanaya kaaf iyo kala dheeri bay siyiin. Wallaahi soo magaca Ilaahay maaha, laba wan baan ka iibsay sayladdaa oo nin aan saaxiibna u iibiyey. Waxa la iga siiyey labadii neef, wuxuu yidhi kaan milyan iyo 50. War konton kaaba dhacaye, labada milyan qaadaane. 2 milyan baa laga siiyey laba neef oo Ilaahay iga sarreeya. Markaa waxa weeye Sacuudiga hadduu uu dantiisa aanu dan wada doonayno hanaga iibsado oo saani annaga hanooga iibsado. Haddii uu Xamar nagu xodiyana dee annagu Sacuudi noo baahnayn, cid noo baahnayn. Waddankaygu waa Somaliland, madaxweyneanu leenahay, lacag baanu leenahay, ammaan weeye waddankaygu. Caalamka haddii la maro meel ka ammaansan la heli maa Somaliland. Dad muctarif baanu nahay, Ilaahay yoonkiisuba ogyahay, Ilaahayna gacmahaan hoosaysan annagu.
Halkaa waxaan leeyahay findhuucilku waxaa la yidhi ma xaaraanba mise waa xalaal? Hadalqaadkiisaa xunba. Horta annaga Xamar inna lala soo qaadaaba xadhigaba wixis sayladaa timid. Annagu xoolaha iyaga wixii iib waayo wakhtiga arafada dee calool cuntaanu leen iyo canay galaan, ma garatay? Marka wixii noo iibsamana waa iibsanayna, wixii kalena xeradiisoo maganberiyaa lagu celinaya. Ninka aan halka suuqa Sacuudi Carabiya waa laga maarmayaa, seen looga maarmayn? Talaabiid haddii la geynayo Xamar la geyn maayo. Suuqyada kale inoo furan waxay yihiin dee Jabuuti waa kuwii makaba ka dhoofayey dhowaan, laba tallaabay jirtaa, ma garatay? Isbanabana xoolahe Yamanna waa tan isbana iyo xoolaheenna nimaan rabinaynana ma rabno. Wixii waxuba inaanay baariyiin baan filaya ee wixii baariye lafteenna caloosheenna u baahanba wax meel inaga tegaya iyo wax inaga xumaanaya haba yaraadee ma jirto. Laakiin sida laba dumar oo la wada qabo, Imaaraadku wuxuu ka shaqeeyaa inuunu maalinba wax aynu isku seegno soo dhigo oo Soomaaliya ku wada hadasho. Adhigeenna maaha imaka, adhigeenna maaha.
Sacuudiga horta inagu ma baahnina, isagaa inoo baahan, sababtoo ah innagu xoolaheenna de way nugu filayin, innaga xoolaheenna way nugu filayin. Markaa nimankaa Sacuudiga iyo nimankaa Soomaaliya iyagaa dan isugu wataa, innagu tooda eegi mayna, teenaynu eegaynaa. Berigii hore inaga xidhan ba idinkii ogaadee umaynaan baktiin. Maantana nimcaynu ku jirnaayoo dee waddankeennuu roobay. Xoolaha dhoofkooda Sacuudiga uma baahnin, de waxaynu haysanaa mujtamaca Somaliland iyagaa kala iibsanaya. Laakiin iminka intaa uu Sacuudiga ka xidhan yahay, Somaliland waa isku filanta.
Xooluhu siyaasadda shaqo kumay lahayn, laakiin xooli siyaasad baa la geliyey. Waxaan leeyahay xoolaha ciddii inaga iibsanaysa aynu ka iibinno, wixii aynu iibin kari weynana haynoo joogaan. Waxaa kaloo ii raaca warqad baa laysku hayaa. Warqad xoolaheennu ma iibsamayaan mise iibsami maayaan? Oo dan maynoo tahay oo cashuur maynaga soo gelaysaa? Xoolaheenni ma yihiinoo ma bangi kalaa lagu shubaya mise bangigeenna lagu soo shubayaabaa taalla meesha. Haddii bangigeenna lagu soo shubayo, xoolihii ha la dhoofiyo. Warqadda la sheegayo talabiin maa laga soo gooyi. Annagu waxaanu doonaynaa xooluhu inay dhoofaan, waddankana ku soo noqdaan lacagtooda ayaanu doonaynaa. Haddaannu nahay shacbi weynaha, haddaannu nahay dadweynaha, annagu waxaanu nahay dadkii abucaynaynka. Waxaanu leenahay xoolaha warqadda Soomaaliya maahe, talabiin ha lanooga soo gooyo. Xoolaha lacagtoodu ma halkanay ku soo noqonaysaa mise Xamar baa qaadanaysaa? Halkanay ku soo noqonaysaa, soo maa? Haa, xoolaha siyaasadda ha laga saaraan anigu leeyahay, ma garatay? Xoolahana ha la dhoofiyaan leeyahay. Lacagtoodu Soomaaliya Somaliland bay imanaysaa. Wankii Soomaaliya ka wankii Berbere ka dhoofay, Berberey lacagtiisu imanaysaa. Annagu waxaanu leenahay xoolaha siyaasad xumada ha laga saaro, ma garatay? Xoolaha ha la dhoofiyo.
Ma garatay? Warqad xun yaan lala meeraysanin, soo maad garan? Israa'iil ha laga soo gooyo warqadda, laakiin xooluhu ha dhoofaan, lacagtooduna Somaliland ha ku soo noqoto.
Sacuudigu wuxuu noo yimaadaa 2 bilood ama wuxuu noo yimaadaa bil iyo badh. Cunaqabatayn aan yarayn buu hoosta naga saaraa. Xoolaha sixirkoodu sida horeba dadkii ka horreeyey u maqlayseen 30 iyo maxaan ku dhahdaa $70 inta udhexaysa, $130 iyo $70 inta udhexaysa taagan. 45 iyo wuxuu soo goostaa $50, 45 iyo $50 buu soo goostaa. Annagu waxaanu nahay ganacsato, waxaanu joognaa suuqa, ahminkaanu iibsanaa, waanu saseegnaa dadka reer miyiga, waanu kala dhimannaa. Xoolihii waanu goynaa, sixir hoose oon markii hore joogin baanu ku goynaa. Waxaanu joojinaa darkaanu joojinaa halka xooluhu maxaan ku dhahay lagu iibsanayo. Gebiga xoolahaba dibaddaa lasoo dhiga, waa wan, waa orgi, waa tafiid, waa maxay, waa dibaddaa lasoo dhiga. Macnihii waxayna saaraan waxaan karaahi ayaan wax ku kala iibsanaa. Dadka reer miyiga wayna khilaafaan, dadka xoolaha iibsadaa wayna khilaafaan. Dee imakana hadduu yimaadana kaalufkiin buu la imanaya iyo sixirkii hooseeyey. Hadduu maqnaadana dee awalba wuu maqnaa.
Haddii aan ka hadlo mawduucan xoolo joojinta ama la leeyahay ruqsadda ka soo qaata Soomaaliya ama Muqdisho, horta annaga marka hore wax Muqdisho nagaga xidhani ma jiro totally. Somaliland baa nala idhaa. Somaliland iyo Soomaaliya iyo koonfurtuna laba daloo midoobay bay ahaayeen, koonfur iyo waqooyi. Taas suuqa xoolaha markan u soo daadego, annaga wax allaaliyo wax naga dhinmayaa ma jiro. Sacuudi haddii la joojo, Sacuudiga xoolaha iyaga isagaa u baahan, isagaa u baahan, annagu ma baahnin. Marka laysu yeego Sacuudiga iyo Yemanna, annagu Yeman baanu dareennayba markay xooluhu naga ay oolashay naga joogsadeen, waayo xoolaha ugu badan Yeman bay tegi jireen. Waxay ahayd xaafad Somaliland ka mid ah. Waagii beryaba halkaasaa laga dhoofin jiray xoolaha Yemanta. Sacuudigu hal mar buu noo yimaadaa, halkaa mar buu wax naga qaataa, ama waa 45 cisho ama waa 60 habeen wuxuu xoolaha naga qaataa. Adigu wixii wuxuu qaadanayaba uu qaataa, waa marba siduu u soo daayo dibadda uga soo daayo. Xoolihii uu leeyahay waan joojaynaa. Xoolahana horta iminka abaar baa dhintayba, 70% abaar baa dishay. Inta yara biqilaysa iminka noo soo baxdayna, ee abaarta iminka noo soo baxdayna, annagaba naguma filla. Markaa waxaa buu leeyahay Xamar warqad ka soo qaatee, isagaa helikobtarra ku soo doonanaya maraakiib oo u baahan. Marka annagu waxaannu u baahannay ma jiro. Horeba Rift Valley baa loo sheegay oo intaasoo sannadood ay xidhnaayeen. Dee maannu bakhtiina, waannu noolay.
Intaasi waxaanu daawadayaal ku soo koobaynaa barnaamijkeennii aragtida dadweynaha oo markan idinka imanayay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cali Fahada iyo kamaradii Cabdiqani iyo Maxamed Faan. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, saas iyo nabadgelyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.